Waa suurad mucjiso ah, waa suurad kulmisatay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu siiyo caafimaad, inuu Ilaahay kugu siiyo xoolo, inuu Ilaahay nolol iyo wax walba kugu siiyo adduun iyo aakhiraba. 41 mar oo aad akhriso suuradan, weliba aad ku akhriso koob biyo ah oo aad cabto, waxay kaa kaxaynaysaa xanuunka, murugada, dhibaatada iyo wax walba. Haddaba qiso cajiib ah oo suuradan ku saabsan iyo suuradda waxay tahay iyo qaabkii loo akhrin lahaaba waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaana siiyey nimcooyin aan lasoo tirakoobi karin, ay ugu horeysay Islaamka, ay ku xigto nimcada caafimaadka. Nimcooyinku Ilaahayna siiyey ma aha wax la tirakoobi karo ama wax maalin iyo laba intaba lagu soo koobi karo. Waa nimcooyin aad u fara badan Ilaahay ayaana siiyey, alxamdulilaah. Ilaahuu noo siyaaday, intaan haysanana siiye. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino in aan isku dhiiragelino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Qisadeena maanta waxay ku dhacday wiil walaal ah. Wiilkan wuxuu yidhi, waxaan tijaabiyey suuradan, waxaan akhriyey 41 mar. Waxaan ku akhriyey koob biyo ah. Markii aan suuradan koob biyo ah ku akhriyey, waan cabay. Waxaan mariyey jirkayga meelo iga xanuunayay. Xanuunkayga wuxuu ahaa xanuun aad iyo aad u daran. Waa xanuun aan ka cabanayay muddo bilooyin ah. Xanuun maanta i qabtay ma ahayn. Xanuunkan wuxuu ahaa xanuun aad iyo aad u daran, wuxuuna i haayay muddo bilooyin ah. Waan tagay meelo badan oo hosbitaallo ah. Xanuunkayga jawaab sax ah cid iga siisay ma leh. Daawooyin waa i soo siiyeen, waan qaatay in badan, laakiin wax isbeddel saas ah kuma dareemin. Waxaan go'aansaday Ilaahay subxaanahu watacaala inaan dhankiisa aado oo dhankiisa aan u cararo. Ilaahay ayaan tala saartay, Ilaahay ayaan ku kalsoonaaday, Ilaahay ayaan aaminay inuu yahay kan wax caafiyo. Waxaan go'aansaday in aan suurad aan isku daaweeyo. Waan u niyeystay, si niyad ah ayaan u akhriyey, anigoo Ilaahay subxaanahu watacaala ka niyeysanaya in uu caafimaad taama igu siiyo. 41 mar ayaan ku akhriyay koob biyo ah, waxaana mariyey meeshii jirkayga iga xanuunaysay. Markii aan saas u dhameeyey, markii 41aad oo aan mariyey meeshii jirkayga iga xanuunaysay, sidoo kale koob biyo oon ku tuftayna aan cabay, waxaad moodaa xanuunkii bilooyinka i haayay in cirbad inta la igu muday la iga saaray oo kale. Yacni cirbadda markii lagugu mudo xanuun ayaad dareemaysaa, markii lagaa saarana xanuunka waad ka fiicnaanaysaa. Sidaas oo kale ayuu xanuunkii anigoo ujeeda iiga siibmay. Maalintaas caafimaadkii aan helay, xanuunkii dib dambe inta aan noolaa iiguma soo laabanin, oo maalintaas ayaa iigu dambeysay. Haddaba waa maxay suuradan? Suuradan waa Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa ama Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ayaad 41 mar akhrinaysaa, koob biyo ayaad ku akhrinaysaa, kadibna waad cabaysaa. Markii aad cabto, gacantaadana waxaad ku masaxaysaa meesha uu xanuunka ka haayo. Biidnillaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kaa shaafinayo. Laakiin waxaa muhiim ah niyadda. Inama alacmaalu binniyaat. Wax walbo ama yacni camal walbo oo la qabanayo niyad ayuu u baahan yahay. Marka niyadaada haddii ay tahay, wiilkan wuxuu la imaaday niyad, wuxuu la imaaday tala saarasho Ilaahay, wuxuu aaminay inuu Ilaahay dadka caafiyo, uu Ilaahay caafinayo. Si dhab ayuu Ilaahay u tala saartay, isku dhiibid rasmi ahna wuu sameeyey uu Ilaahay subxaanahu watacaala wiilkan iskugu dhiibayo. Sidii ayuu 41 mar ku akhriyay Suuratulfaatixa ama Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Xanuunkii muddo bilooyin uu ka cabanayana Ilaahay wuu caafiyey. Haddaba adiga waxaad u akhrinaysaa Suuratulfaatixa ama Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Qof kastaba uu garanayaa.
Koob biyo ah soo diyaarso, niyadaada soo xaadiri. Haddii aad u baahan tahay xoolo, haddii aad u baahan tahay caafimaad, haddii aad u baahan tahay owlaad, adiga wixii aad u baahan tahay ayaad niyeysanaysaa, adoo Ilaahay ku tala saaranayo, adoo yaqiinsan inuu Ilaahay waxaas ku siinayo. Muhiimadda waa niyadda. Niyadaada waa inay yaqiinsanaataa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu wax walba awoodo, waxaana uu ku siinayo. Muhiimadda waa niyadda. Markii aad niyeysato, koobkii biyaha aad soo diyaarsatay 41 mar ku akhri Suuratul Faatixa, kadibna cab. Wixii aad u niyeysatay niyadda ku qabso. Haddii uu meel ku xanuunaysa, meesha gacanta saar. Biidnillaah, Ilaahay subxaanahu watacaala wixii aad ka rajaynaysay waad ka helaysaa idanka Ilaahay. Suuratul Faatixa waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, waa suurad leh mucjisooyin fara badan, waa faatixatul kitaab, waa ummul qur'aan, waa sabcul mathaani, waa suuradda lagu caafimaado, waa suurad daawo ah, waa suurad ruqyo u noqonaysa dadka, waa suurad ah furaha qofka inuu qani noqdo iyo inuu guuleysto, waa suurad qofka awoodiisa u ilaaliso, waa suurad qofka murugada iyo walwalka ka kaxayso, waase qofkii garanayo qiimaheeda iyo weynigeeda. Waa suurad qofkii yaqiinsan awoodda uu Ilaahay subxaana watacaala suuraddaas ay leedahay, weliba u niyeysta oo ku helayo wixii uu u baahan yahay biidnillaah, haddii uu si niyad ah u niyeysto uuna Ilaahay subxaanahu watacaala ku kalsoonaado. Suuraddan waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, waa suurad xanuun baabi'iye aan caadi ahayn ah. Haddii aad isticmaasho ama aad akhriso suuraddan, waan hubaa inaad ka kaaftoomi doonto in aad daawo isticmaasho. Haddii uu yahay xanuunka xanuun kugu soo booday iyo xanuun inta horey kuu hayay intaba, suuraddan waa daawo, waa laisla arkay, waana la hubaa. Halaga faa'iidaysto walaalaha sharafta badan, waa suurad qaali ah. Sidoo kale markii aad akhrinayso, xaraf walba oo Qur-aanka ka mid ah ajar ayaa lagu qorayaa. Bal adigoo ajar kuu socdo, adigoo danahaaga adduun iyo aakhiro helay, adigoo Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa fuliyey, adigoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu jeclaanayo. Waayo qofka Qur-aanka Ilaahay akhrinayo waa qof aad u qiimo badan. Weliba qofka haddana aaminsan Qur-aanka Ilaahay inuu daawo yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa sheegay, laakiin qofkii yaqiinsan oo si yaqiina u akhriyo waan qof aan la heli karin. Haddaba qiimaha intaas la eg ayay leedahay suuraddaas. Waa suurad kooban, waa suurad gaaban, waa suurad waqti yar kaa qaadanayso, laakiin faa'iidadeeda ay aad iyo aad u badan tahay. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyin sanado ku hayay, bilooyin ku hayay, xanuun sanado iyo muddo ku hayay inuu Ilaahay subxaana watacaala suuraddaas kooban kaaga caafiyo ama murugadii ama kurbadii haysay kaaga qaado. Haddii aad ahayd qof xoole iyo dhaqaale raadinaya oo faqri u hayay, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana watacaala suuraddan markaad akhriso uu kaa qaado faqrigii, kuna siiyo xoolo aadan filaynin, meel aadan filayninna uu kaa siiyo biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku egyahay. Suuraddanna waa Suuratul Faatixa ama Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 41 mar ayaad akhrinaysaa. Galaas biyo ayaad soo diyaarsanaysaa, waad ku tufaysaa. Markii aad ku tufto galaaskaas biyaha ayaad cabaysaa. Laakiin inta aad wax walba sameynin waxaa ka horeysa niyo. Wixii aad u baahan tahay u niyeyso. Haddii uu xanuun ku hayo, meesha aad xanuunka ka dareemayso ayaad gacanta marinaysaa biidnillaah. Ilaahay idankiis iyo Ilaahay awoodiis, Ilaahay wuu kugu caafinayaa. Meesha aad ka kurbaysan tahayna wuu kaa kurba feedi doonaa biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qaybta hoose commentigana aan isku xasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.